بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Darsigii 70aad ee kitaabkii Addaa Waddawa ee Imaam Ibn Qayim Aljawziya raximah Allahu tacaala. Darsigeena maanta insha Allahu tacala waxaan ka bilaabi doonaa waxaa loo yaqaano maraatib alxubbi, yani jacaylka iyo maraatibtiisa iyo darajooyinka uu leeyahay ayaan ka bilaabi doonaa. Marka yani ilaa uu sheegi rabaa lix xab miya, ilaa iyo lix martaba miya, saas weliba si u kala horeeyaan ayuu u sheegi doonaa. Wuxuu ka bilaabay midda loo yaqaano calaaqa, yani calaaqa laba qof ka dhexeysa. Marka hore qofka dee qofan laba qof yani tilaabada u horeysa markaas arkaan waa inay calaaqa samaystaan. Marka calaaqaas uu ka bilaabay. Wuxuu ku xijiyey mid loo yaqaano sabaaba, asabaaba uu ku xijiyey oo mid labaad uu ka dhigay. Mid saddexaad wuxuu ka dhigay mid loo yaqaano algharaam. Mid afraad wuxuu ka dhigay alcishq. Midda shanaad wuxuu ka dhigay ashawq. Mid lixaadna wuxuu ka dhigay attatayumu. Marka tatayumka waxaa waaye asaga tacabud waa qofka uu yani qofka toos u caabudo. Marka taas u dambeysa, yani waa aakhir maraatib alxub waaye, yani qofka meesha ugu dambeysa tahay waaye, macnaha addoon buu u noqdo qofkan. Mid toddobaad ayuu ku daray oo ah alkhulla. Marka tan maraatib alxub yani meesha u dambeysa waa tacabudka uu dhahaa tatayumka, laakiin alkhulla gadaal ugu dari doonaa, arki doonaa insha Allah. Marka ashawq iyo atatayumka iyo midan dambe alkhulla labaas intaasuu ku dheeraada, kuwan kale aad uma dheeraaninbu. Faslun uu yiri: wakhaasiyatu tacabudi alxubu waaye, yani khaasiyatu tacabudi, yani caabuditaanka sida yani khaasiyadiis waxaa waaye alxubu jacayl maca alkhuduuci lala qabo, yani qof inuu isku dulleyso, iyo wadulli inuu isku dulleeyo lilmaxbuubi qofka la jecel yahay. Yani wuxuu leeyahay yani tacabudka yani khaasiyadiis waxaa waaye qof in aad loo jeclaado kadib la isku dulleeyo. Intaas oo marka qofkii yani qof u sameeyo qof kale yani inuu caabuday ka dhigan tahay. Faman axaba shay-an, qofkii yani shay jeclaado oo wakhdaca lahu u khuduuca, faqad tacabada wuu caabuday qalbahu qalbigiisa, faqad tacabada wuu caabuday qalbuhu qalbigiisa lahu, yani qofkaas ayuu caabuday. Bal التعبد يعني تعبدك waa آخر مراتب الحب, jacaylka yani maraatibtiisa meesha ugu dambeysa waaye. ويقال له waxaa sidoo kale yirahda التطيم waa la yirahda aydan sidoo kale. فإن أول مراتبه yani waxaa yeelay jacaylka maraatibtiisa mid ugu horeyso العلاقة waaye, calaaqadii. Wasumiyat waxaa loo magacaabay calaaqatan loo magacaabay litacalluq alqalbi, qalbiga ku dhigidii uu ku dhigay bilmaxbuubi qofka maxbuubka uu jecel yahay. Qaala wuxuu yidhi shaacirkii: وعلقت ليلى وهي ذات تمائم ولم يبدو للأتراب من ثديها حجم. Wuxuu yidhi marka: وعلقت waxaan jeclaaday oo aan calaaqaday leyla gabadha la yirahdo, wahiya iyadoo daatu tamaa'ima yani u saaxiib ah yani xirsiyo, oo walam yabdu uusan u muuqanin min thadyiha naaskeedana xajmun wax xajmi uusan u muuqaninbo lil atraabi xaalay ku dhex sugan tahay kuwa ay yani isku daad yihiin. Marka wuxuu leeyahay marka yani gabadhaas yani calaaqadeeda ayaa i galay, waan jeclaaday. Wahiya daatu tamaam iyadoo weliba aad u yaro yani xirsi u xiran yihiin, oo walam yabdu min thadyiha xajmu oo xitaa yani wax naas aan soo bixinin oo aad u yar ayaan jeclaaday ayuu leeyahay. وقال الآخر مثل wuxuu yidhi: علاقة أم ليلى بعدما أفنان رأسه كثغام المخلص. Wuxuu yidhi علاقة أم ليلى يعني أم الوليد، عفوا، علاقة أم الوليد، أم الوليد gabadha la yirahdo calaaqadeeda kainu mid sugan miya bacdama intii kadib afnaanu ra'sika yani madaxaada laamihiisa ay lamid yihiin kathiqaami thiqaamka. Thiqaamka waxaa waaye yani nooc min ashajari yabiidu lownuhu idaa jafa, waa geed yani geedaha ka mid ah oo markuu engego wuu caddaada, cadiinuu noqonaa markuu engego yani. Kaasoo wuxuu yidhi almukhlis ee isku dardarsamay. Marka wuxuu leeyahay calaaqat ummi waliid, ummi waliid gabadheeda la yirahdo, gabadha la yirahdo calaaqadeeda iyo jecelkeeda mid igu sugan miyaa bacdama intii kadib afnaanu ra'sik yani madaxaada laamihiisa, madaxa laama uu sheegaya marka waxaa waaye tinteeda u jeeda ee lamid noqdeen ka thiqaami yani sidii geedka thiqaamka la yirahdo oo aad u caddaada, yani tintaada wuxuu leeyahay ciruude almukhlisi yani ee weliba isku darsamay. Marka wuxuu leeyahay yani calaaqadii aan kuu qabay jecelkii weli waan kuu qabaa ilaa haddaa tintaada madaxaada ku taal caddaato oo ee wada cirowday. Marka kii horena goor yar uu sheegaya yani in yani calaaqa u qaada, kana wuxuu sheegaya calaaqada inay sii sugan tahay ilaa yani islaanta yani tinta dhan ay caddaato. ثم بعدها taas waxaa ka dambaysa marka yani calaaqada waxaa ka dambaysa الصبابة ayaa ka dambaysa. Wasumiyat waxaa lagu magacaabay bidaalika arrinkaas linsibaabi alqalbi qalbi uu siimankiisa uu siimaya ila almaxbuub midka la jecel yahay. Qaala wuxuu yidhi shaacirkii: تشكى المحبون الصبابة ليتني تحملت ما يلقون من بينهم وحدي فكانت لقلبي لذة الحب كلها فلم يلقها قلبي محب ولا بعدي. Wuxuu yidhi تشكى waxay sheegteen المحبون kuwa wax jecel الصبابة ayay ka sheegteen ليتني shalaytideedii تحملت maan xambaara maa yalqowna waxay la kulmayaan min beynihim dhexdooda waxdii aniga oo keligay ah فكانت waxay ahaatay yidhi liqalbii qalbigayga ladatun yani macaan ayaa u ahaaday, لذة الحب ayaa u ahaaday yani jacaylka macaankiisa كلها dhammaantood. Falam yalqaha maysan la kulmin gabadhaas iyada qablii ani horteyda muxibun mid jecel walaa bacdii gadaasheedana qof kale maysan jeclaan. Marka meeshan wuxuu uga jeedaa un sabaaba kelimadaasi ayuu kusoo qaatay. Mid saddexaad waxaa waaye wuxuu yidhi ثم الغرام intaas kadib waxaa waaye غرام وهو غرامku waxaa waaye لزوم الحب yani jacaylka oo la daa'imo lilqalbi qalbiga لزوما yani daa'imid uu daa'imo taasoo laa yanfaku canhu aan yani kas yani aana ka fakanaynin. ومنه sidaas darteed ayaa سمي loo magacaabay الغريم midka qariimka غريما ayaa loo magacaabay yani qariimka.
Saaxiibka, yani saaxiibka waaye. Limulaasimatihi, yani laazimid uu laazimayo, saaxiibahu, saaxiibkiis, maadaama saaxiibkiis uu yahay uu ka tegin uu laazimayo ayaa ghariim loo magacaabay. Wa minhu, waxaa ka mid ah arrinkaas ghariim, yani gharaamkaas, qowluhu tacaala, alla hadalkiisa: ina cadaabaha kaana gharaama, yani ina cadaabaha, naarta cadaabteeda jahannam ah, kaana wuxuu ahaaday gharaaman, yani mulaaziman, mid laazimsan oo laazim ku mar walba la joogo gaalada. Marka yani naarta cadaabta waxaa lagu magacaabay gharaam inay tahay, yani mid oo laazim kuwa mar walba ku joogto, mulaaziman, mid la laazimiyo oo yani la soconaysa mar walba aan ka harayn inay tahay Allah subxaana wa tacaala ku tilmaamay. Waqad uulica, waa la jeclaysuu yidhi, almutaakhiruuna, dadkii dambe, biisticmaali hada lafdi, lafdiga inay isticmaalaan oo ah gharaam, fi lxubi, jacaylka dhexdiisa markay cabiraan gharaam isticmaalayaan. Waqalla, waxaa yidhi, an tajid, inaa ku arto, fi ashcaari alcarab, carabtii hore, laakiin ashcaartu lafdigaas uu ku yaryahay. Uma intaa kadib alcishqu, midka afraad alcishqu waaye. Wahuwa ishq waxaa waaye ifraadu almaxabati, yani jacaylka oo la xad dhaafiyo. Walihada, sidaa darteed, laa yuusafu, lagu magacaabo, bihi asaga laguma tilmaamo, alrabu tacaala, Allah subxana watacaala lama dhihi karo, yani cishqaas alla yani laguma tilmaami karo, oo micnaha yani an acshiqu llah lama dhihi karo, waa khalad. Walaa yatliqu, yani mana lagu sidaan karo, fi xaqi alla, xaqiisana laguma itlaaqi karo, loomana isticmaali karo Allah subxana watacaala. Uma intaa kadib ashawqu waa midda shanaad. Wahuwa, waxaa waa shawquna, sifru lqalbi, yani qalbiga oo ka maraada, ila almaxbuubi, cafwan, safru lqalbi, qalbiga oo u safra waaye, ila almaxbuubi, qofka uu jecel yahay, axasa safri, yani safarka midkiisa ugu degdegsiinaa badan u safra. Waqad jaa, waxaa ku imaaday, waqad jaa, uu ku yimid, idlaaqu, in la sii daayo, fi xaqi rabbi tacala, alla in loo idlaaqo arrinka uu ku imaaday, kama fi musnad Imaam Axmed si ku sugan, min xadiidi Camaar bn Yaasir annahu salla, inuu tukaday, salaatan, salaad inuu tukaday, oo fa uujiza fiiha, uu gaabiyey salaadii. Faqiila, markaas waxaa loo yiri, fi dalika, arrinkaasi. Qaala, markaas wuxuu yidhi: ama inii aniga dacawtu, waxaan baryay, fiiha, dhexdeeda, bidacwaatin, yani ducooyin, kaana nabiy sala Allahu calayhi wasalam yadcuu bihina, yani ducooyin nabiga uu ku ducsan jiray ayaan alla ku baryay. Qaala, markaas wuxuu yidhi nabiga, wuxuu yidhi: Allahuma, Allah, inii asaluka, waxaan ku weydiisanayaa, bicilmika, cilmigaad, alghayba, yani ee maqan ayaan ku weydiisanayaa, wa qudratika, awooddaada ayaan ku weydiisanaya, cala alkhalqi, khalqiga aa ka awood badan tahay. Axyinii, yani inoole, idaa kaanat alxayaatu, nolosha hadday tahay, khayran limid ii khayr badan, watawafinii, ilaahu i oofso, idaa kaanat alwafaatu, geerida hadday ii tahay, khayran limid ii khayr badan. Allahuma, Allah yow, yani as'aluka, waxaan weydiisanayaa, khashyataka, cabsida, fil qaybi, aan ka cabsado, yani marka qaybka ah oo aan yani li arkin, iyo washahaadati, marka wax li arka intaba, yani qaybka iyo shahaadada intaba inaan ka cabsado ayaan ku weydiisanaya yidhi. Wa as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, kalimat alxaqi, xaqa kelimadda ayaan ku weydiisanayaa, fi lghadabi, markaan caraysanahay, iyo warida, markaan raalahay, labadaba. Wa as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, alqasda, yani dhexaad, fi lfaqri walghina, yani haddii faqiir aan noqdana waxaan ku weydiisanayaa nin toosan inaan noqdo, faqiirnimada ku toosan oo yani aan yani tuugnimo iyo waxaas aan aadin. Haddaan qani ahna waxaan ku weydiisanayaa qasdi oo yani nin mutawasit oo yani xoole aan ku takafulin oo yani ku israafin ayaan ku weydiisanaya labada jarba. Marka yani labada waa imtixaan. Qofka haddii faqiir yahayna dhibaatooyin yani inuu sameeya laga yaabaa faqiir yani faqriga dartiis, sida xadidii, tuugidii, dhacidii, waxaas oo dhan. Haddii uu qani yahay waxaa laga yaabaa darka inuu sameeyo, yani dadkii isaga xadgudbo, xoole isaga israafo, dulmi uu sameeyo. Marka inta wuxuu yidhi nabiga ilaa waxaan ku weydiisanayaa toosnaan, alqasdi marka toosnaanta waay, fi lfaqri walghina. Wasaluka, waxaan ku weydiisanayaa, naciiman aan ku weydiisanayaa, naciim yani nicmad taasoo laa yanfadu, aan dhammaanaynin. Wasaluka, waxaan ku weydiisanayaa, qurata caynin oo laa tanqadicu, aan go'in, yani ilqabobsi aan go'in. Wasaluka, waxaan ku weydiisanayaa, bard alcayshi, nolol qabow aan ku weydiisanayaa, bacda almowti, geerida kadib. Wasaluka, waxaan ku weydiisanayaa, ladata annadari, yani ladata nadar, eegmada raaxadeeda, ilaa wejhika, wejigaada aan fiir, alkariim, ee wanaagsana. Wasaluka, waxaan ku weydiisanaya marka, ashawqu, yani shawq aan ku weydiisanaya, ilaa liqaa'ika, yani ashawq inaan jeclaado ku weydiisanaya, ilaa liqaa'ika, la kulankaada. Marka meesha maxalu shaahidka ujeed maxaa waaye? Wa as'aluka ashawqu ilaa liqaa'ika. Marka Allah subxana wataala lagu idlaaqay, ilaa waxaan ku weydiisanaya ashawqu, jacaylkaaga, ilaa liqaa'ika, la kulanka aan jeclaado, min gayri daraa'in, yani dhib la'aan taasoo mudiratin, wax dhibto, walaa fitnatin, fitna la'aan taasoo mudilatin, yani wax lumiso. Allahuma, Allah yow, zayina, ku qurxi, nagu qurxi, biziinati aliimaan, iimaanka yani qurxiisa nagu qurxi, wajcalnaa, naga yeel, hudaatan, kuwa hanuunsano, muhtadiina, wax hanuuniyo. Wa fi atharin aakhar, waxaa ku sugan asana, daala shawqu, marka xadiiskaas hore wa asaluka shawq ilaa liqaa'ik intaas la wala jeedaa. Wa fi atharin aakhar daala, waxa dheeraado yidhi Allah, shawqu labraari, dadka yani baaryaalka ah, yani jacaylkooda ay jecel yihiin, ilaa liqaa'i, la kulankayga, wa ana aniguna ilaa liqaa'ihim, la kulankooda, ashaddu, mid ka daran ay ah, shawqan, xagga jacaylka. Wahada kani huwa almacnaa, waa macnihi, alladii kaasoo cabara can nabiy sala Allah alay wasalam, uu ka cabiray, biqowlihi, hadalkiisa uu ku cabiray: man axaba, qofkii jeclaada, liqaa Allahi, alla la kulankiisa, axaba Allahu, alla ayaa jeclaana, liqaa'ahu, la kulankiisa. Qofkii jeclaa inuu alla la kulmo, allana wuxuu jeclaanaa inuu asala kulmo. Waqaala bacdu ahli albasaa'ir fii qowlihi, waxay ka yidhahdeen, yani dadka culimada cilmiga saaxiibka qaar kamid waxay yidhahdeen ayaga oo fasiraya aayadan, yani man kaana yarjuu, qofkii rajaynaya, liqaa Allah, alla la kulankiisa, fa ina ajal Allah, alla ajiisa, laatin, mid imaanaysa. Waxay yidhahdeen marka Lama calima Allah, al markuu ogaaday subxaanahu, shiddata shawqi, yani jacaylka darnaantiisa, yani shiddata shawqi awliyaa'ihi, yani awliyadiisa jacaylkooda darnaantiisa ay jecel yihiin, ilaa liqaa'ihi, inay la kulmaan, wa ana quluubahum, quluubtoodana, laa tahdow, inaysan yani xasilaynin, duuna liqaa'i, inay la kulmaan mooye. Daraba Allahu lahum, alla wuxuu u yeelay, ajran, yani waqti iyo mawcidan, balan, lilliqaa'i, la kulan. Markaas wuxuu yidhi: fa ina ajala Allahi la'aat. Markaas waay taasoo taskun markaas yani ay ku degto nufuusahum, naftooda, bihi asaga. Wa adyabu alcayshi, yani nolol mid ugu fiican uu yidhi sheekha, wa aladu, ugu nimcaan, cala aliطlaaq, siideyn, caysh almuxibiina, dadka muxibiinta cayshkooda waay, almushtaaqiina, ee weliba jecel Allah kulankiisa, almustanisiina, ee alla weyshada. Faxayaatuhum, dadkaas noloshooda, hiya alxayaatu dayibatu, waa nolosha wanaagsan, fi lxaqiiqati, xaqiiqada marka la fiiriyo. Walaa xayaata, yani nolol maaha, lilcabdi, addoonka nolol uma sugnaanin, adyabu, oo wanaagsan, walaa ancamu, ooga fiican, walaa ahnaa, yani ooga jilicsan, minha, xaggeeda, yani noloshaas iyada, cayshu almuxibiina almushtaaqiina almustanisiina. Yani wuxuu yidhi addoonka ma laha nolol taas iyada ooga wanaagsan, yani oogana degan. Wahiya, taas iyadana, alxayaatu dayibatu, waa noloshii wanaagsaneed, almadkuurati, lagu sheegay, fii qowlihi tacala, alla hadalkiisa: man camila saalixan, qofkii camal wanaagsan la imaado, min dakarin, oo dakar, aw untha, ama yani min dakarin, lab ah, aw untha, ama dhadig, wahuwa, asagoo haddana, mu'min, qof mu'min ah, falanuxyiyanahu, waa noolaynana oo noolaynana, yidhi Allah subxaanahu watacaala, xayaatan, nolol, dayibatan, wanaagsan. Yani laysa almuraadu, marka ma aha, huna minha, xaggeeda, alxayaatu almushtarikatu bayna almu'min walkufaar. Macnaha aayadan loola jeedana ma aha yani nolosha ay wadaagsadaan kufaarta iyo mu'miniinta oo adduunyada ah, ma aha taas. Maxaa yeelay qof mu'min waxaa laga yaabaa noloshiisa yani adduunya marka la fiiriyo inay iska yani nolol fiican uusan ku jirin, qof gaal oo alle ku caasin in nolol fiican ku jiro. Marka nolosha la hadlaa waxaa waaye waa nolosha dambe iyo sidoo kale yani qofka qalbigiisa istinaas ku jiro, weeshiga iyo yani jacaylka alle uu qabo, arrinkaas laga hadlaya. Ma aha yani alxayaatu almushtarikatu bayna almu'min walkaafir maaha, iyo walabraar walfujaar, yani dadka baaryaalka, dadka fujaarta nolosha udhexeysa yani oo ay wadaagsadaan maaha. Oo min tiibi alma'kali, yani wax la cuno oo wanaagsan, iyo walmalbas, wax yani wax wanaagsan oo la xirto, iyo walmashrabi, wax yani wanaagsan oo la cabo, iyo walmankixi, yani dumar wanaagsan iyo wax fiican oo la guursado. Taas maaha taas. Bal iska dhaafay, rubama, waxaa laga yaabaa, zaad, inay ka siyaasisaanbo, acdaa'ullahi, alle yani cadawadiisa, calaa awliyaa, awliyadiisa inay ka siyaasisaan, oo laga yaabo yani qof awliyada alle ah oo mu'min ah mid gaal inuu ku xoolo badan yahay, yani uu ka fiican yahay, yani si kasta uga fiican yahay marka la fiiriyo. Taas wuxuu yidhi yani cadowga Ilaahay ayaaba ka siyaasan karaa. Xadiiskan wuxuu ahaa yani adduunyada agteeda, adduunyada haddii alla agtiisa yani sharaf ka leedahay, yani qof gaalka kabasho biyo kama heleen. Marka taas wuxuu tusaa marka adduunyada inaysan wax macno lahayn alla agtiisa subxaana watacaala. Marka wuxuu yidhi fi dalika arka inay yani waxaa laga yaabaa, bal rubama, waxaa laga yaabaa, zaad, inay ka siyaasaan, acdaa ullahi, alla cadawihiis, calaa awliyaai, awliyadiis inay ka siyaasaan, fi dalika, arrinkaasi, adcaafan, yani laalaab, mudaacafatan, lalaabo, yani in badan inay ka siyaasan ayaa laga yaabaa, uu yidhi sheekha. Waqad daman Allah, alla wuxuu damaan qaaday subxana watacaala, likulli man, qof dhammaantiis wuxuu u damaan qaaday, camila saalixan, camal wanaagsan sameeye, an yuxyiya, inuu yani ku noolenayo, xayaatan dayibatan, yani nolol wanaagsan. Fahuwa kaasi saadiqul wacdi, fahuwa allana saadiqul wacdi, yani ballankiisa mid yani rumeynaya waay, alladii kaasoo laa yukhlifu, yani aan doomarin, wacdahu, ballankiisa. Wa ayu xayaatin, nolol teewaa, yiri sheekha, adyabu, ka macaan, min xayaati man, qof noloshiisa kaasoo ijtamaca, ay u kulantay, humuumuhu, yani murugadiisa, kullaha, dhammaanteed, oo wasaarad ay noqotay, haman waaxidan, yani humuumtiisa dhan iyo murugiisa dhan hal meel kulantay, waxay noqotay hal hami kaasoo yani waaxidan, hal ah, fi kaasna waxaa waaye fii mardaati illahi, Allah subxana watacaala raali, yani suu ku raali gelin lahaa. Yani hamigiisana waxaa waaye Allah subxana watacaala suu ku raali gelin lahaa, yani humuum kaleba waa asago oo walam u qasday, yani Allah subxana wataala raali aanshiisa ayuu u qasday qofkaasi. Shacthun, xaal uu yahay yani mid u tafaaruqay, qalbuhu, qalbigiisa, biliqbaal, inuu qaabilo, cala Allah, Allah subxana watacaala. Marka shacthun micnaha waxaa waaye u tafaraaruq waay, yani waa tan la yidhaahdo lama Allahu shacthakum, yani waxay ula jeedaan jamaca, Allah kulmiye waa, shamlakum, yani wixiina kala tagsan, oo wadama, yani Allah isu geeye waaye, yani shataatakum, wixii idin kala tagsan Allah isu geeye, bacda tafaruq, yani kala tagsanaan kahor. Marka yani shacthun yani waxaa waaye tafaraaruq, wuxuu u tafaruq qofkan qalbigu, qalbigiisa, biliqbaali cala Allah, Allah inuu qaabilo. Wajtamacad, waxay kulantay, iraadatu, iraadadiisa, iyo afkaaruhu, afkaartiisa, allatii, taasoo, kaanat, ahaatay, munqasimatun, yani mid qaybsanaad, yani afkaartiisa iyo yani iraadaadkiisa kala tagsanaane, taasoo munqasimatan aad bikulli waadin, waadi kasta, minha, xaggeeda, shucbatun, qeyb kaga kala tagsanaad, waxay yani isugu tagtay cala Allah, Allah subxana watacaala. Fasaar, markaas wuxuu noqday, dikru maxbuubihi, kii uu jeclaa, yani sheegidiis, Allah calaa aysari, oo Allah, iyo waxubihi, jacaylkiisa, iyo washawqi ilaa liqaa'ihi, yani uu jecel yahay inuu la kulmo, iyo wal unsi, yani weeshii, biqurbihi, yani u dhawaanshiisa uu weeshanayo, huwa kaasi wuxuu noqday almustawlaa, mid kala wareegay, caleyhi, dushiisa. Yani waxaa la wareegay qofkan yani dikriga Ama sheegsheegidii qofkii uu jeclaa oo siray oo Allah ah iyo jacaylkiisi iyo jacayl uu jecel yahay inuu la kulmo iyo yani weesh uu weheshanaya, yani u dhawaanshihiisa, intaas ayaa qof dhan la wareegtaba. Yani marka humuum kale iyo yani waxyaalo kale ma hayo, yani arrimihiisa dhan wuxuu isugu geeyay Allah subxana watacaala. Wacalayhi taas ayay taduuru ku wareeganaysaa humuumuhu humuumtiisa iyo iraadatuhu iraadadiisa iyo doonistiisa iyo qusuuduhu, yani wuxuu u qasdaa uu doonaya. Bal iska dhaafa khadaraatu qalbihi, qalbigiisa yani hata waxa kusoo dhacay arrinkaas ayuu yani ku wareegaya. Fa in sakata hadduu aamuso, sakata billahi, Allah dartii ayuu aamusaya, yani billahi Allah ayuu ku aamusaya waaye. Wa in nadaqa hadduu hadlo, nadaqa billahi, Allah ayuu ku hadlaya. Yani wa in samica hadduu hadla, fa bihi Allah ayuu yasmicu yani ku maqlaa. Wa in absara hadduu wax arkana, fa bihi Allah ayuu yubsiru ku arkaa. Wa in badasha hadduu qabtana, wabihi alla ayuu yabdishu ku qabtaa. Wabihi alla ayuu yamshi ku socdaa. Wabihi alla ayuu yataxarak ku dhaaqaa. Wabihi alla ayuu yaskunu yani uu ku degaa. Wabihi alla ayuu yaxyaa ku noolaadaa. Wabihi alla ayuu yamuutu ku noolaadaa. Wabihi alla ayuu yabcathu yani uu kusoo saar yani uu kusoo baxaa oo lagu soo saara maalinta qiyaama. Marka yani bihidan waa xadii xadiis ku jirto, yani xadiiskan ku arki doonaa. Yani lama dhihin fa in sakata sakata lillaahi, ba laga cabiri billahi alla. Wa in nadaqa nadaqa billahi, dhammaan ba laga cabiri. Xadiiska qudsiga ayaa saas ah, yani fa bi yasmac wa bi yubsir wabi yabdish wabi yamshi, saas waaye. Marka yani halkaasaa ba laga cabiray. Marka xadiiska ba ku matay كما في الحديث البخاري كسر عنه صلى الله عليه وسلم إنه يري فيما يروي عن ربي وحكونا تبارك وتعالى أنه قال إنه يري ما تقرب مسو دوانين إلي حقيقة عبدي أدونكيغ بمثل أداء بمثل ما شيء يعني بمثل أداء ما شيء يعني قدشيس يمسو دوانين wax lamid ah oo iftaratu calayhi aan ku waajibiyey. Yani wax alla uu jeclay in lagu dhawaado waxa waaye wixii alla uu ku waajibiyey oo qofka uu guto adaa marka inuu guto qofkii. Walaa yazaalu ka zuulmaya cabdi addoonkayga taqarabu inuu ugu soo dhawaanaya ilaya xaggayga binawaafili nawaafish iyo sunnooyinka inuu ugu soo dhawaanaya xataa uxibu ilaa aan jeclaado. Fa idaa axbabtu haddaan jeclaado kuntu waxaan ahaanaya samcahu maqligiis ayaan ahaanaya ayaa noqonaya alladii kaasoo yasmacu bihi wax ku maqlaya. Wa basarahu argiis ayaa noqonaya alladii kaasoo yubsiru bihi wax ku arkaya. Wa yadahu gacantiis ayaa noqonaya allatii taasoo yabdishu biha wax ku qabanaya. Wa rijlahu yacni lugtiis ayaa noqonaya allatii taasoo yamshi biha uu ku soconaya. Fa bi aniga ayuu yasmacu igu maqlaa, wa bi aniga ayuu yubsir igu arkaa, wa bi aniga ayuu yabdish yani igu qabtaa, wa bi aniga ayuu yamshi igu socdaa. Wala in sa'alani haddii i weydiisto la ucdiyanna waan siinaya, wala in istacaadani hadduu ii maangalana la cuudinna waa maangelinaya. Wamaa taradadtu yani kumana noqonu yidhi alla fii shayin shay ana aniga faaciluhu aan samaynaya taradudii kuna noqoshadii aan kuna noqonaya calaa qabdi nafsi cabdii yani addoonkayga naftiisa inaan qabto almu'min ee mu'minka ahaa. Yakrahu almowt addoonkaas yani mowtka ayuu necab yahay. Wa akrahu anna waxaan necbaha yidhi alle musaa'atahu yani inaan xumeeyo, maadaama haddii qofkii wax uu necab yahay haddaa ku samayso yani waxaa waaye waa xumeeyo soma. Marka allana wuxuu yidhi wa akrahu musaa'atahu inaan xumeeyo anna waa necbahay, laakiin walaa budda waxa laga maarmaana lahu asaga minhu xaggiisa yani inuu dhintana oo haddii soo ila kulmo taasna dee waa laga maarmaan waaye. Fatadamana hada alxadiid marka xadiiskan arrinkaasuu tilmaamaya. Fatadamana markaas xadiiskan wuxuu kulansaday hada alxadiis xadiiskan ashariif xadiiskan shariifka alilaahi ilaahi loo nisbeeyey yani xadiis alqudsi waay alladii kaasoo xaraamun yani xaaraam ay ka tahay calaa ghalidi dabci qof daacadiisa ay adag tahay kathiifu lqalbi qalbigiisana uu adag yahay fahmu macnaahu macnihiisa inuu fahmo iyo walmuraadu bihi wax loola jeedo. Xasr asbaabi maxabati yani xadiiska isaga eh marka intaas waa iska intan hadda alladii xaraamun calaa ghalidi dabci kathiifi lqalbi fahmu macnaha walmuraadi bihi intaas yani waa jumla muctarada iska soo geliya waaye. Marka waxaa isku xiran fatadamana wuxuu kulansaday hada alxadiid xadiiskan ashariif alilaahi ah xasr asbaab almaxabati yani wuxuu koobay yani asbaab maxabati Allah subxana wataala asbaabtii yani jacaylkiisa ayuu ku koobay fi amrayn laba shay ku koobay. Midkood waxa waaye adaa'u faraa'idihi yani waxyaalaha alla uu kuu fardiya inaad gudato yani jacaylka alla ayaa lagu helaa waaye. Wathaani midaan waxaa waaye altaqarubu ilayh in lagu dhawaado binnawaafil yani sunnooyin dhawaado aydan alla ayaa kugu jeclanaya jacaylka alla ayaa lagu helaa. Wa akhbara subxaanahu wuxuu sheegay ana adaa fariidihi yani faraa'idiis in la guto axabu maa shaykan ugu jecel yahay taqaraba bihi lagu dhawaado ilayhi xaggiisa taqaraba bihi ugu dhawaado adoonka ilayhi alla xaggiisa ama ilayhi alla xaggiisa ugu dhawaadaan almutaqaribuuna yani kuwa alla u dhawaanaya. Yani alla wuxuu sheegay yani faraa'idiis oo la guto inay tahay waxyaalaha ugu jecel yahay kuwa usoo dhawaanaya inay ugu dhawaadaan. Uma bacdaha intaas kadib annawaafil nawaafish aa ku xigta markaas kadib. Wa ana almuxiba qofka muxibana yani muxibka wax jecel laa yazaalu ka zuul maa yakthur inuu badanaya min annawaafil nawaafish inuu badanaya midka alla jecel nawaafishaasuu badanaya xataa yasir ilaa uu noqdo maxbuuban mid la jecel yahay lillahi. Fa idaa saar markuu uu noqdo maxbuuban mid la jecel yahay lillahi alla uu jecel yahay oo wajibat waxaa u waajibaysaa maxabatullahi ayaa u waajibaysaa lahu asaga maxabatan ukhra jacayl kale ayaa usii laazimaya minhu xaggiisa fawqa almaxabati aluulaa maxabadiisa oo horeysa mid ka weyn ayaa usii laazimaysaa markastoo asna usii dhawaada maxabadiina usii ziyaadi. Fashaqalat hadihi almaxabatu maxabadan markaas yani waxay mashquulinaysaa qalbahu qalbigiisa can alfikrati walihtimaami bigayri maxbuubihi yani waxay ka mashquulini can alfikrati inuu ka fikra walihtimaam inuu ihtimaam siiyo bigayri maxbuubihi qofkan uu jecel yahay oo Allah mooye qof kale qalbigiisa yani ma mashquul yani jaanis ma siinayo qalbigiisa dhan wuxuu ku mashquulsan yahay maxabatullah. Wamalakat calayhi Yani ay mulkinaysaa yani jecelka asaga ah ruuxahu, ruuxiisa ayaa la wareegi. Walam yabqa, uma soo haraya, fii dhexdiisa sicatun ligayri maxbuubi, midkan uu jecel yahay mooye qof kale yani waasicnimo oo meel yani meel boos ah uma helayo albata, si go'naan ah. Fasaara markaas wuxuu noqonayaa dikru maxbuubi, midkii uu jeclaa yani sheegsheegidiisa iyo xubbii jecelkiisa iyo wamathalahu laclaa, tusaalihiisa yani ee sareeya, maalikan yani mid yani mulkiyey lizamaami qalbihi, yani qalbigiisa hogaankiisa ayuu mulkiyey, mustawliyan xaal u yahay yani mid yani ka qaalib noqdo, yani la wareegay, calaa ruuxihi, ruuxiisa la wareegay, istiilaa almaxbuubi, midka wax jecel suu ula wareego, calaa muxibihi saadiq, midka yani calaa muxibihi, midka uu jecel yahay, asaadiq ee runta u sheegay, fii maxabatihi, yani jecelkiisana runta ka sheegaya, allatii taas kaasoo qad ijtamacad ay ku kulantay quwaa xubbihi, yani jecelkiisa awooddiisa ay ku kulantay, kulliha dhammaantiisa, lahu asay u kulantay. Marka yani meesha wuxuu sheegaya qofka qalbigiisa dhan wuxuu marka yani uu u waasic noqoni Allah subxana wataala oo keliya, yani qofkii uu jecel yahay keli ayaa qalbigiisa yani la wareegaya, qof kalena qalbigiisa ma imaanaya. Sidoo kale istiilaa calaa ruuxi, ruuxii ayuu la wareegaya. Walaa rayba, shak kuma jiri, ana almuxiba, qofka wax jecel, in samica hadduu maqlo, samica wuxuu ku maqlaa bimaxbuubi, midkii uu jeclaa. Wain absar hadduu arkana, absara wuxuu arkayaa bihi asaga. Wain badasha haddii uu qabtana, badasha bihi asaga ayuu ku qabanaa. Wain mashaa mashaa bihi, fahuwa asaga fii qalbihi, qalbigiisa iyo fii qalbihi, fahuwa fii qalbihi wa macahu, yani fahuwa asaguna fii qalbihi, qalbigiisa ayuu ku sugan yahay, wa macahu, waciisna wuu yahay, wa anisuhu, kii yani weeshanaya wuu yahay, saaxibuhu, saaxiibkiisna wuu yahay. Falbaau huna, marka ba'da xadiiskan ku timid, haa huna halkan, baa'ul musaaxaba waay, yani la saaxiibidii iyo la jiridii ba'deeda waay. Lal musaa wahiya iyadana musaaxabatun, waa musaaxabo iyo la jirid taasoo laa nadiira laha, aan yani tusaale lamid aan lahayn, yani inuu qofka alle la jiro, Allah subxana watacaala maciya khaasa uu qofka la jiro, yani wuxuu yidhi wax tusaale lagu tusaaleyn kala mara waa arrin aad u weyn. Walaa tadruku, mana haleesho, walaa tudraku, laguma haleelo yiri, bimujarad alikhbaari canha, yani in la warramo oo keliya laguma haleelo, iyo walcilmi biha, in la barto. Falmas'alatu, mas'alada wuxuu yidhi, xaaliyatun waaye, laa camaliyatun maxdatun ma aha. Waidaa kaana hadduu ahaaday almakhluuqu, makhluuqa, yajidu mid helaya hada arrinkaasi fii maxabati almakhluuqi, makhluuq yani maxabadiisa hadduu arrinkaas ka helaya, allatii taasoo lam yakhluq aan loo abuurin laha iyada, oo walam yafdur calayhi, aan taasna loo abuurin, haddii waxaas uu ka helaya, marka wuxuu sheeqa fakayfa marka Allah subxana wataala sa umalaysaa marka kamaa qaala bacdu almuxibiina say yidhahdeen khayaaluka yani khiyaaluka khiyaal yani tasawurkan ku tasawurna ama aan ku yani ku khiyaalsanayo, khiyaalka yani qofki iska tasawurad waaye, fi cayni ishay saarantahay mar kastoo yani aan ku tasawurnayo qalbiga yani ishayda indhahayga saarantahay, khiyaal yani maskaxda iga jirtaa waaye. Wadikruka yani sheegida aan ku sheegayna fii fahmi afku saaran yahay, mar walba afkii waa kaa sheega. Wa mathwaaki yani booskaagana fii qalbi, qalbiga ayay iga degto yiri. Fa ayna halkee waa taqiibu ku maqnaanaysa marka si ay maqnaanto mala indhihiina yani sawir baa ii saaran, mar walba ku arkaya qof uu jecel yahay tilmaamaya, yani sheegidii markaas afkan ka sheegaya. Sidoo kale yani qalbi meesha degantana waa qalbigeyga, marka halkee adiga fa ayna taqiibu inta ku maqnaanaysa. Waqaala aakhar wuxuu yidhi wa min alcajab, waxa layaabka waxaa waaye, anii aniga axinu ilayhim xaggooda inaan u hiloowaay, wa as'alu canhum aan weydiinaya, man laqiitu, yani dadka qof kasta aan la kulmaan weydiinaya, wahum ayagu haddana maci ila joogan, dadka saan u jeclahay darteed. Yani wuxuu leeyahay qof kasta aan la kulmaan weydiinaya waa ila joogaan ogow. Wa tatlubuhum way dalbi cayni ishayda way raadini, wahum ayaga oo fii sawaadiha yani madowgeeda ku sugan, yani sawaadi alcayn. Wa tashtaaqum way jeclaani qalbii qalbigayga, wahum ayaguna bayna adluci ayagoo feeraha dhexdeeda ku sugan. Marka dad uu jeclaa aad u jeclaa ayuu sheegaya. Wa hada arrinkaas wuxuu yihi aldafu min qowli aakhar, yani wuxuu kasii ladiifsan yahay mid kale hadalkiis uu yidhi in qultu haddaan iraahdo qibta waa iga maqnaatay, fa qalbii qalbigayga ayaa laa yusadiqunii rumaynaynin. Haddaan ku idhahdo qofka maanta waa ii maqan tahay, yani qalbiga ayaa rumaynaynin, sababta maxaa yeelay qalbiga ku dhex jirtaa, mar walba qalbiga la joogtaa. Idaa anta adiga haddii fii id maxaa yeelay anta adiga fii makaani sirri, yani waxaa ku sugan tahay fii makaani sir, meel sir ah taasoo kaasoo lam taqibi aan yani maqnaaninin, qalbiga ayaa ku jirtaa waay. Aw amase qulta haddaan iraahdo maa qibta maada maqnaana waa ila joogtaa, qalbiga haddaan saas aan dhaha waa ila joogtaa aan dhaha, qaala darfu yani ishii waxay leedahay daa kadiban, taas been waay, ee qofka kulama jooga away. Marka faqad taxdiirtu wixii waxaan ku wareeray bayna asidqi run iyo walkadibi been, yani waxaan ku wareeray qalbigayga wuxuu leeyahay yani qofkii ma maqno intuu ku jiraa wuu kula joogaa, araggiina wuxuu leeyahay ma been sheegaysaa qofka kulama joogo away. Marka wuxuu yidhi waxaan ku wareeray bayna sidqi walkadibi, yani run iyo been la dhexdooda ayaan ku wareeray. Falaysa ma ahana marka shay-un shay kaasoo adnaa ugu dhowaansho badan Ila almuxibi, qofka wax jecel, min maxbuubihi, qofka uu jecel yahay. Yani qofka wax jecel qofka uu jecel yahay cid ugu dhow ma laha. Warubama waxaa laga yaabaa tamakanad inay yani suurtowdo minhu xaggiisa almaxabatu, yani jacaylka inuu makansaa laga yaabaa, xataa yasiira ilaa uu noqdo adnaa ilayhi min nafsi, hataa naftiisa mid ugu dhow. Yani qofka uu jecel yahay iyo naftiisa yani u dhow qofka uu jecel yahay, naftiisa ka fog qofka uu jecel yahay u dhow. Bixaythu meel yansa uu yani hilmaamaya nafsahu naftiisa, oo walaa yansaahu qofkiina uu hilmaamayn uu jeclaa. Kamaa qaala suu yidhi: uriidu waxaan doonayaa liansiya inaa yani hilmaamo dikrahaa, yani gabadhaas sheegideeda inaa hilmaamo iyo xusuuskeeda ayaan rabaa. Fakaana waxaa moodaawa tumathilu lii inay yani isu kay mathilayso, isu kay yani suureynayso Leyla, gabadha Leyla yidhahda, bikulli sabiil, wado kasta wax mayaba inay ii taagan tahay. Yani waxaan rabaa inaa is ilowsiiyo oo is hilmaamsiyo. Ninkan wuxuu leeyahay marka yani wado kasta inay ii taagan tahay umaynaysaa ninkan Leyla, yani majnuunu Leyla waa kan majnuunu Leyla. Qaala aakhar, mid kale wuxuu yidhi: yuraadu wuxuu doonaya min alqalbi, qalbiga, nisyaanukum inuu idin hilmaamo. Wata'ba abaaci wata'ba way diidi yidhi atabaac, yani dabeecada ayaa diidi cala naaqil, yani midkan loo guurayo oo ah in yani qalbi laidinka saar, yani ama in midkan raritaankan waxaa diidaya dabaacadii. Wakhusa wuxuu yani lagu khasisay fi lxadiid, xadiiska waxaa lagu khasisay alsamcu walbasr walyad walrijl bidikri, saddexdaas yani ayaa sheegidda lagu khasisay. Yani waxaa lagu khasisay bisamci maqalki iyo walbasri araggi walyadi gacantii warijl lugti bidikri, intaas sheegid lagu khasisay macnaha. Faina hadihi alaalaat, faina hadihi waxaa alaalaat waay, yani faina hadihi alaalaat aaladan yani آلة يعني آلات واي آلات الإدراك واي، يعني آلاتك wax lagu helaya waay, iyo آلات الفعل آلاتك wax lagu sameynaya, yani samci ay basarka wax lagu helaya waay, dee yadi iyo yani iyo rijliga kuwi wax lagu qabanaya waay ficilka. والسمع والبصر wuxuu yidhi yuwaaridaani cala alqalbi alidraak aliraada walkaraaha, yani السمع والبصر labadaas ay aragga maqalka iyo yani iyo aragga yuwaaridaan waxay kusoo aroorayaan cala qalbi, qalbi waxay kusoo aroorayaan aliraadatu doonis iyo walkaraahatu, yani doonis la'aan ama qof aan jeclaan aan necab yani aan necbaysato. Wayajlibaani ilayhi waxaan usoo yani sidoo kale usoo jiidaan alxubu jacayl iyo walbuqd cara. Fayastacmilu alyadu والrijl wuxuu isticmaalaya, fayastacmilu markaas wuxuu isticmaalaya alyadu iyo warijl gacanta. Faidaa kaana hadduu yahay samcu lcabdi addoonka yani maqladiisa billahi alla uu ku maqlay iyo basaruhu arag yani aragiisa billahi alla uu ku arkay, kaana wuxuu ahaanaya marka maxfuudan mid yani xifdiyey fi aalaati idraakihi, yani idraakiisa aalaadkiisa, yani aalaadka waxa uu ku haleelayay way u xifdisan yihiin maadaama wax uu ku arkay alla uu yahay subxaana watacaala oo uu la socdo. Marka aalaadka waxa lagu arkaa marka samci basar u jeeda idraakis. Wa kaana sidoo kale wuxuu ahaanaya maxfuudan mid xifdisay fii xubbihi jecelkiisa iyo buqdihi caradiisa. Wax kastoo alla uu jecel yahay wuu xifdinaya, uu la imaanaya sideeta ula imaanaya. Wax kastoo alla yani uu neceb yahay wuu ka fogaanaya sideeta uga tegaya. Fa xufida markaas waxaa loo xifdiyay asagana fii batshii wuxuu qaban lahaa iyo wamashii meesha u socon lahaa, maadaama asagana arag yani iyo yani maqalkii uu xifdiyey, allana wuxuu u xifdinaa fii batshihi socodkiisa, yani qabashadiisa gacanta wax u qaban lahaa waay, iyo wamashii socodkiisa lugta ku socon lahaa. Wata'amal u fiirso yidhi kayfa si iktafa uu ku kaaftoomay bidikri samci walbasar walyadi warijli uu kaaftoomay cala lisaan carabka loo kaaftoomay. Carab lama sheegin, intaas la sheegay. Maxaa yeelay fa inahu idaa kaana hadduu ahaaday idraaku samci, yani maqalka haleeladiisa alladii kaasoo yaxsulu ku xasilaya biikhtiyaari yani doorashiisa qofka taaratan mar iyo wa biikhtiyaari iyo bigayri ikhtiyaari, yani doorasho la'aantiisa taaratan mararka qaarna haddii uu ku xasilayo. Wakadalika sidaasoo kale albasaru maqalka qad yaqa waxaa laga yaabaa inuu ku dhaco bigayri ikhtiyaari qofka yani dooristiisa la'aanteed fajatan si faj'a ah. Wakadalika sidaasoo kale xarakatu yadi yani gacanta xarakadeeda iyo dhaqdhaqaaqeeda iyo wariji lugtaba allati taasoo laabudda lilcabdi laabudda yani uusan ka maarmaynin lilcabdi addoonka mina xaggeeda. Fakayfa sidee bixarakati lisaani ahaanaysa allati taasoo laa taqacu aan dhicin ilaa biqasdin wakhtiyaarin aan yani qasad iyo ikhtiyaar mooye. Faqad yastaqni alcabdu inuu ku kaaftoomaa laga yaaba anna xaggeeda ilaa xaythu amara biha, yani faqad yastaqni inuu kaaftoomaa laga yaaba alcabdu addoonka anna xaggeeda ilaa xaythu meel mooye amara biha yani uu aadiyo. Marka sheekh wuxuu leeyahay micnaha waxaa yani sheegidda lagu khasay yani maqal iyo arag iyo yad iyo rijl, carabkina waa leetay. Sababta carabka loo tagay maxay tahay? Marka wuxuu leeyahay yani horta qofki haddii uu xifdiyey yani idraakiisi oo samcigii iyo maqalkii, yani samcigii iyo basarkii oo ah yani labadaas waxay ku dhici karaan qofka asagoo doonaya. Waxaa laga yaabaa qofka asagoo doonaya wax inuu maqlo inuu maqlo, sidoo kale asagoo aan doonaynin inuu maqlo inuu maqlin waa laga yaabaa. Sidoo kale argiis waxaa laga yaabaa in yani wax si xumaan alle yani uusan ogayn inay faj'a u dhacdo, ama sidoo kale inuu ikhtiyaarkiisa u doorto waa dhici kartaa. Sidoo kale lugtii iyo yani gacantiin waa sidoo kale inay wax si faj'a u dhacaan laga yaabaa, maadaama kuwaas waa la u xifdiyey. Carabkii oo ah asaga yani in qasad loo hadlo aan inta badan yani qasad aan lagu hadli karin, wuxuu yidhi waa min baabi awla kaas mar hore yani si aad u xifdiye waay macnaha. Yani hataa maqalkii oo yani uu yani waxyaala asaga u doon iyo waxyaala asaga uusan doonaynin u xifdiyey. Marka carabkiin waxaa waaye oo ahaa yani kaasoo carabka aan dhicaynin ilaa biqasdin wakhtiyaarin in wax doono Yani oo markaas uu ku hadl u doon mooye. Marka carabka marka asaga waa min baabi owla, micnaha saas ul jeeda. Marka wuxuu yidhi: wata'amal kayfa iktafaa bidikri samci walbasari walyadi warijli can lisaan, carabka loo kaaftomay. Fainahu maxaa yeelay idaa kaana hadduu ahaa idraaku samci maqalkii, yani haleelkiisa, alladii kaasoo yaxsulu ku xasilaya biikhtiyaari, ikhtiyaarkiisa ayuu ku xasilaya samci taaratan marka qaar qofki inuu doono, وبغير اختياري يعني doonis la'aan ayuu ku xasilaya taaratan marka qaarna. Yani iska maraysaa, yani qof balaa kugu shidi karaa, muusiga lagu shidi karaa, wax kale lagu shidi karaa. Wakadalika sidaas oo kale albasaru argi qad yaqa waxaa laga yaabaa bigayri ikhtiyaari, ikhtiyaari la'aantiisa qofka inuu ku dhaco fajatan si fajaa, yani wax maan ish kaa dhacdo. Wakadalika sidaas oo kale xarakatu yadi, yani lugta, gacanta dhaqaaqeed iyo weli iyo rijli lugta waa sida yaran alla taasoo laabudda lilcabdi adoonka yani uusan ka maarmayn minha xaggeeda, yani inuu qaado oo dhaqaajiyo. Fakayfa sida marka ahaanaysa marka bixarakati lisaan, yani xarakada lisaanka haddii kuwa uu xifdiyey, macnaha waxay ka dhigan tahay kuwaas oo uu xifdiyey, yani xarakada lisaanka qaabkee marka kayf sida noqonaysaa xifdigeeda? Yani weliba xarakada lisaanka wuxuu kusii celiyey laa taqacu ilaa biqasdin wakhtiyaari, ma yani qof inta badan ma hadlo ilaa asa inuu u qasdo ama uu doono mooye. Marka wuxuu yidhi qad yastaqni inuu ka maarmaalaya alcabd canha, yani alcabd adoonka canha xaggeeda, yani taas inuu ka maarmaalaya waa ilaa xaythu amara biha, yani meel yani asaga uu doonayo mooye inuu yani u diro. Wa aydan sidoo kale fanficaalu lisaan, carab inficaalkiisa, can qalbi, qalbiga yani uu saameynayo, atama uu ka dhamaystirnaan badan yahay min inficaali saa'ir aljawaarix, jawaarixda kale yani saameynta ay saameynayaan. Fa inahu maxaa yeelay carabka tarjumaanuhu, yani qalbiga kii tarjumaya waayo, wixii ku jira qalbiga ayuu carabka sheegaya. Yani weel kasta waxay yidhahdeen wixii ku jira ayuu la yaryara soo maa. Marka yani carabkaaga waa tarjumaanu qalbiga, qalbigaaga kii tarjumaya, wixii qalbigaaga ku jiro unba carabkaa soo maraya. Iyo wa rasuuli, rasuulkiisa waa sidoo kalena, yani rasuulkii uu soo dirsana waayo carabka. Wata'amal fiirso yiri kayfa sida xaqaqa uu u xaqiijiyay tacaala alle kown alcabdi adoonka aashihiisa cinda samcihi, yani maqalkiisa agtiisa, iyo basari argiisa, iyo batshihi, yani qabashiisa, iyo mashii, biqowli uu yiri: kuntu waxaan ahaa samcahu maqalkiisa alladii kaasoo yasmacu bihi uu ku maqlaa, wa basarahu alladii kaasoo yubsiru bihi, wa yadahu allatii taasoo yabdishu biha uu qabana, wa rijlahu lugtiisa allatii yamshi biha. Taxqiiqan yani kayfa siduu u xaqiijiyay aragowga shaqa, taxqiiqan xaqiiqijin likownihi ahaanshihiisa maca cabdi adoonkiisa maciisa ula haday. Macnaha ta'amal kayfa xaqaqa yani taxqiiqan likownihi maca cabdi adoonkiisa, yani inuu Allah subxana wataala la jiro maciya khaasa ula jiro, yani Allah subxana wataala addoon ula jira oo la socda wax kasta uu ogyahay maciyadu waa dhammaan, laakiin maciya khaasiya oo yani raxmad iyo naxariis ah ayuu Allah subxana wataala adoonkiisa iyo ilaalin ayuu adoonkiisa mu'minka ula jiraa. Wa kowni cabdi adoonkiisa inuu yahay bihi asaga fi idraakaati, yani haleeladiisa, wa bisamcihi iyo basarihi wa xarakaatihi biyadihi wa rijlihi ah. Wata'amal fiirso yiri kayfa sida qaal uu yiri alle: fabii yasmacu aniga ayuu maqla, wa bii yubsir aniga ayuu ii arka, wa bii ay yabdish aniga ayuu wax ii qabanaa. Walam yaqul ma yidhahdee alle mu dhihin falii aniga ayuu yasmacu, faliajli ani dartii ayuu yasmacu wax u maqlaa, saas mu dhihin. Walii yabsir yani yabsuru ama yabsiru, yabsiru waa yani hoos kan saadka loos dhih, walii yabsiru alla mu dhihin, walii yabdishna mu dhihin. Warubama waxaa laga yaabaa dhanna inuu yadunnu inuu mari adaan mid wax maleynayo ana laam laamka owla inuu ka haboon, yani ka haboon badan yahay bihada almawduuc, yani bihada almawdic mawdican in laam la isticmaalo inay fiican tahay dadka qaar umeynayaan oo ah yani falii yasmacu laam in la isticmaalo, faliajli ani dartii ayuu yasmacu maqlaa, saas in la isticmaalo, walii ani dartii ayuu yubsir wax u arkaa, yani taas in la isticmaalo ayay dadka qaar umeynayaan inay ka fiican tahay ba'da la isticmaalayo. Wuxuu yidhi id cilahiya iyadoo ayaa adallu tusid badan cala algaayati, yani gaayada iyo wuquuci hada umuur, yani umuurtan in loo sameeyey lillahi alla dartiis. Yani laamta ayaa tusid badan uu leeyahay. Yani dadka qaar waxay umaleynayaan laamta inay ka fiican tahay. Sababta waxaa waaye waxay leeyihiin laamta ayaa tusid badan gaayadii dantii lahaa iyo arrinkan in loo sameeyey alla dartii. Wadaalika taasna akhasu, yani waxay ka khaasnimo badan tahay min wuquuciha dhicideeda biha iyada ku dhacdo. Wahada arrinkaasi min alwahmi walghalad. Sheekh wuxuu yidhi arrinka ayda waa min alwahmi walghalad, waa yani waa ismootis iyo ghalad. Id maxaa yeelay laysa dilbaa ba'd mahaanin haahuna halkan limujarad isticaanat, isticaano kaalmaysi kelima ah. Ba'd meesha waan soo marnay, ba musaaxabaan dhahnay, ba yani kaalmaysi kelima ah. Fa ina maxaa yeelay xarakaatu alabraari kuwa yani baaryaalka xarakadooda iyo walfujaar kuwa faajiriinta xarakadooda iyo idraakaatuhum, yani idraakaadkooda, yani maqalki ayga waxaas dhan, inama ay iyadaba bimacuunati illah alla yani kaalmaysun bay haatay un, yani isticaan alla ayaa ugu kaalmayso ma inay yani wax sameeyaan qofka faajirka iyo qofka yani faasiq yani baarig intaba, yani macuunat illahi alle yani caafimaad u sii, yani alle yani wax u sii. Macuunahaas ba'aas haddii loo isticmaalo gaal iyo muslim isku mid waa iskula jiraan, laakiin ba'da meesha loo isticmaalo waa ba khaas ah, waxaa waaye ba musaaxaba, waa in yani Allah subxana watacaala qofkan uu la jiro, yani jirta khaas ah isaga. Wa inama in kalma wuxuu yidhi albaa'u ba'du huna halkan lilmusaaxabati waaye, ay inama in kalma yasmac wuxuu ka maqla oo yubsir uu ku arka oo yabdish uu qabta oo yamshi uu ku socda, wa ana aniguna saaxibu aan ahay mid kale saaxiibkiisa oo macu la socdo, ka qowli fi xadiid waaye, xadiiskana uu yidhi alaakhir ee yani xadiiska kale uu yidhi nabiga oo alle uu ka warinaya Ana maca cabdi, ana waxaan la jiraa yidhi Alle addoonkayga, maa dakarni intuu xuso oo wataxarakat bi ay u dhaaqdo shafataahu, yani bishimihiisa. وهذا أنكاسني هي المعية الخاصة، معية خاص تاس وايري المذكورة الوشي في قوله تعالى الله هالكيسة لا تحزن عبسن إن الله الله أيا معنا نلجراي. Yani marka macnaa biquwati wa cilmi wax walba waay. Marka Allah subxana wataala ayaa la jiraa mu'miniinta. Marka taasna marka maciyada khaasa waa sheegan. وقال النبي صلى الله عليه وسلم wuxuu yidhi maa danuka malahaada muxuu yahay bithnayn laba allahu alla thaalithu ma saddex u yahay. Marka anaa laba Allah saddexan u yahay ha cabsan dhigan. Marka ani waa musaaxaba waay marka oo ah maciya khaasa, yani Allah subxana wataala addoomihiisa dhan uu la jira, uu ogyahay cid walba wax samaynaysa iyo wax walba. Yani laakiin maciyada mu'miniinta waxaa waay maciya khaasa, yani maciya raxmatin waay, yani naxariis uu naxariisanayo iyo ilaalin uu ilaalinayo addoomihiisa, yani mu'miniinta waay. Qaala tacaala wa qowlihi tacaala ayaa hadalkiisa sidoo kale u yidhi wa ina Allah alle lamaca almuxsiniina, muxsiniinta ayuu la jiraa. Yani Allah subxana wataala cid walba uu la socdaa oo la jiraa oo cid uu ka maqan yahay ma laha, laakiin maxaa yani muxsiniinta loo magacaabo? Waxaa waaye maciya khaas oo la jiraa waay. Sidoo kale in Allah alle maca aladiina kuwii ayuu la jiraa ittaqow ka cabsaday, maca aladiina ittaqow kuwii alle ka cabsaday, waladiina iyo kuwii hum ayagu muxsinuuna muxsiniinta ahaa. Iyo qowlihi alla hadalkiisa u yidhi wasbiruu sabra in Allah allana maca saabiriin, saabiriinta ayuu la jiraa. Iyo qowlihi alla subxana wataala hadalkiisa u yidhi kalaa ina macii, nabi Muuse kala werinaya, kalaa ma yidhi arrinka saas maa, ina macii rabbi, rabbii ayaa ila jira aniga, sayahdin asa ayaan hanuunin doono. Iyo wa qowlihi yani tacaala alla hadalkiisa limuusa uu ku yidhi wa Haaruun inii aniga inanii aniga yidhi macakumaa macin ayaan ahay, asmacu waa maqla oo ara waa arkaa. فهذه تاني الباء باء واير مفيدة waxay faa'iideysaa لمعنى هذه المعية أي فإنسا دون اللام لام لكن ميا. ولا تأتي للعبد أماناسو الإخلاص والصبر والتوكل أم إيماناسو. ولا يتأتى يعني كما سورتواي عفوا للعبد أدونك وما سورتواي الإخلاص والصبر والتوكل سدح وما سورتواي يعني. ونزوله ديديس في منازل العبودية في منازل عبودية إنه دين وما سورتويسو إلا بهذا الباء بعض المويه وهي المعية. بعض الحواي باء المعية يعني معية الله سبحانه وتعالى وقفك لجري وأدونك مؤمنك. فمتى كان مركي آتي العبد أدونك فمتى كان العبد أدونك مركو هذا بالله الله سبحانه وتعالى يعني بالله مركو مع الله وعلى كل جرى حالت عليه وحكو فضانيسا المشاق وحالة أدركنا يعني أيا أفضانا وانقلبت وحا يعني أقدوميا المخاوف وحيالة عبسد الله عبسنا دن في حقي حقي وحي كونوا قناين أمانا أمان أي يكونوا قناين. فبالله يعني مركا الله قفك لجرو يعني الله ولا صاحبها يعني الله معيس قوته يهون كل صعبين شيء كستو أدق أيا أفضانا ويسر وح أفضانا كل عسير شيء كستو أدقنا أفضانا. مركا أسكال ذلك بس مدن يهون و يعني فذات يسهلون وفذات صعب وأدق عسير وأدق ويقرب وحو دوانaya كل بعيد شيء كستو كفوق أيا دوانaya. وبالله الله مركو يعني قفك لجرو marka ba'dan musaxaba marba ka macnaa oo maciya in la jiro tazuulu alhumum ayaa ka zuulaysa iyo walghumum iyo walaxzaan. Marka yani in laam laga cabir in ba laga cabir waxaa ka xoog badan ba, yani laamka in Ilahay dartii u samaysan bay ku tusaysaa, laakiin inuu Alla kula jiro kuma tusaysa, laakiin ba'da yani inuu Alla subxana wataala adiga kula jiro oo ku ilaalinayo ayay tusaysaa halkaas. Wabillahi ayay tazuulu ku zuulaysa alhumum iyo walghumum, yani hamiga iyo ghamiga iyo walaxzaan murugada. Falaa hama maca Allah, yani Alla maciisa ham ma laha, walaa ghama sidoo kale ghamna ma jiro, yani tiiraanyo waaye, walaa xusnan iyo tiiraanyo ilaa xaytu meel mooye yafuutu uu ka tagayo macnaa hadi badan macnaheeda mooye oo fa yasiiru qalbigu uu ahaanaya xiina idin halkaasi kal xuuti, yani qalbigiisa wuxuu ahaanaya bada markay ka tagto kal xuuti, yani sidii yani wuxuu noqonayaa xuuti nibirigi idaa faaraqa almaa markuu biyaha ka soo baxa. Marka nibiriga biyaha ka soo baxa wuu ku rafaadaya soo maha binaanka uu joogo dhib waay dhib ku qabaa. Idaa faaraqa almaa markuu biyaha soo yani uu soo faaruqo qofkii yani markuu badaas ka dhex baxa oo maciid al u waayo wuxuu noqonayaa kal xuuti, qofkii yani si nibiriga oo kale ayuu noqonayaa oo biyaha ka soo dhex baxa ama malaygii. Idaa faaraqa almaa markuu soo yani biyaha uu soo faaruqo yathibu uu boodaya oo yataqallabu gadgadoomaya xataa yacuud ilay ilaa biyaha uu ku laabto. Marka qofkiina yani maciyada ilaah ilaa uu ku laabto oo uu ku laabto asagana uu gadgadoomaya uu rafaadaya. Walmaa xasalad markay xasishay yiri hadi muwaafaqatu muwaafaqadan min alcabdi adoonka lirabbi rabbigiisa u waafaqday fii maxaabihi wixii uu jeclaa xasalad waxa uu yani u xasishay muwaafaqatu rabbi alla subxana watacaala muwaafaqadiisa licabdi adoonkiisa uu waafaqo fii xawaa'ijihi xawaa'ijiisa iyo madaalibihi madaalibtiisa. Faqaala markaas wuxuu yidhi qul in sa'alanii la ucdiyana. Marka wuxuu yidhi qofka yani alla subxana watacaala addoonkii markii yani alla wixii uu rabay uu sameeyey oo muwaafaqadiisa ay ku dhacday, Allana sidoo kale wixii addoonkiisa uu rabay ayuu u sameynaya oo ah haddii wax uu weydiisto inuu siiyo, haddii wax ka maangal inuu ka maangeliyo. Taasuu sheegay marka. Faqaala markaas wuxuu yidhi wala in sa'alanii hadduu i weydiiyo la ucdiyana waan siinaya, yani wixii addoonkii uu doonayay waan u waafaqaya. Wala in istacaadani hadduu ii maangalana لو عيدنا وما قلنا أي كما وافقني سوء وافقني في مرادي وحن أن دونيا وبامتثال أوامري أوامرتي إنه يعني فرطوم iyo wataqarrub ilay in ugu soo dhawaado bimaxaabi waxyaal aan jeclahay, fa ana anigan Allah uwaafiquhu yiri waan ku waafaqayaa fii raqbatii yani doonistiisa oo ah haddii wax weydiisto inaan siiyo, iyo warahbatii iyo wuxuu ka cabsanaya inaan ka nabadgeliyo, haddii wax iga yani wax iga maangalo inaan ka maangeliyo. Fiima yasaluni wuxuu weydiinaya an afcalu bi inaan u sameeyo oo wayastaciidan oo ii maangelaya an yanaaluhu yani inay soo gaaraan Yani wuxuu inuu helo wixii yani uu i weydiistay inuu helana waan u sameynaya, wixii uu i weydiistay inaan ka ilaalina waan ka ilaalinaya yiri. Waqaba markaas waxaa xoogeystay amru hadihi almuwaafaqati, yani muwaafaqadan arrinkeed ayaa yani wuu xoogeystay min aljaanibeyn, laba dhinac ayuu ku xoogeystay, xata iqtadaa ilaa uu keenay dalika arrinkaasi taradudu rabbi Allah subxana watacaala kuna noqoshiisa subxaana watacaala fi imaatati Cabdi, addoonkiis inuu yani uu dilo. Yani muwaafaqada waxay gaartay iyo jacaylka ilaa yani Allah subxana watacaala yani uu ku taradudo addoonkiis inuu dilo, liannahu yakrahu almowt, addoonkii waxaa yeelay geerida ayuu neceb yahay. Warabbi tacaala alana warabu tacaala Allah subxana watacaala yakrahu wuxuu neceb yahay maa yakrahu cabdu, addoonkiisa wuxuu neceb yahay wuu neceb yahay. Addoonka wuxuu neceb yahay in la dilo, yani geerida neceb yahay. Allana wuxuu neceb yahay wax addoonkiisa uu neceb yahay oo ah geeridii, yani oo ah, cafwan, oo ah in addoonkiisa yani wax uu dhibsanaya uu ku sameeyo. Laakiin wuxuu yidhi Allah subxana watacaala taas waa laabudo laga maarmo, mar hore Allah subxana watacaala horey uu qadiray in qof kasta oo adduun jooga uu dhiman doono. Markaas wuxuu yidhi fi imaat warabbi tacaala yakrahu fi maa yakrahu cabduhu, wuu neceb yahay, wayakrahu wuu neceb yahay sidoo kale musaa'atahu inuu xumeeyo, yani Allah wuxuu neceb yahay in addoonkiisa uu xumeeyo. Famin hadihi aljihati, jihadan ayaa yaqtadii ay ka imaanaysaa annahu asaga laa yumiitatuhu, yani laa yumiituhu, yani inuusan dilin, walaakin hase atee maslaxatuhu, yani addoonkan maslaxadiisa waxay ku jirtaa fi imaati in la dilo si janno u gaal iyo raal-aansho iyo Alla u dhawaanshihiisa, yani waa inuu dhinto. Markaas yani dhimashada maslaxadiisa ayaa ku jirtaa. Fa innahu maxaa yeelay ma amaatahu uma dilin Allah subxana watacaala ilaa liyuxyihu inuu nooleeyo mooye, wala amrado yani uma jiri kuma ridin ilaa liyusixahu, yani inuu caafimaad tam sii mooye, walaa afqarahu faqri kuma ridin ilaa liyugnihi, yani inuu qani ka dhig mooye, walaa manacahu uma dilin ilaa liyucdihu inuu sii mooye, walaa yakhrujuhu yani walaa yakhrujuhu kama soo saarin min aljannati jannada fii sulbi abiihi, aabihiis yani dhabarkiisa kama soo saarin ilaa liyuciidahu inuu ku celiyo ilayha mooye fii axsani axwaali, xaalihiisa yani mid u qurxon xaal uu kusugan yahay. Walam yaqul ma yirahdin, ma dhihin liabiihi abiis ukhruj minha, yani abiis wuxuu jeedaa Nabi Aadam waay, kuma dhihin ukhruj minha ka bax, ilaa wahuwa alla oo yuriid doonaya an yuciidahu ilayha inuu kusoo celiyo mooye. Marka alle yani Nabi Aadam uu jannada ka saaray macnaha meen dida uma salaamanaysid meen, wuxuu rabay Allah subxana inuu kusoo celiyo adoo axsan xaal, xaaladda ku jira mid ka wanaagsan adoo ku jira inuu kusoo celiyo ayuu rabay. Fahada kani wuxuu yidhi sheekha huwa alxabiibu, xabiibka dhabta kaas waay, cala alxaqiiqati sida xaqiiqada ah, laa siwaa wixii asaga soo harmaya. Marka yani xabiibka dhabta waa Allah subxana watacaala. Bal wuxuu yidhi low kaana hadday ahaato fii kulli manbati shacratin, yani meel kastoo tin kasoo baxdo oo min alcabdi addoonka ah, yani jirkiisa qofka meel kastoo tin kasoo baxdo hadday maxabatun ay u ahaato taamatun, yani dhammaystiran lillahi alle u sugnaato, lakaana wuxuu ahanaya qofkaas, yani lakaana wuxuu ahanaya arrinkaasi bacdamaa qaarkii ka mid ah oo yastaxiquhu uu mudanaya Allah, oo yani Allah uu mudanaya calaa Cabdi addoonkiisa uu ka mudanaya, yani laa kullu dhammaantiis maha. Macnaha wuxuu ujeedaa yani meel kasta oo qofka jirkiisa oo tin kasoo baxda, xitaa hadduu yani maxaba dhammaystiran waa u qaado, macnaa xaqi alle muusan oofin waa yani muusan dhammaystirin, yani wuxuu noqonaya an bacda maa yastaxiquhu. Kadibna wuxuu yidhi naqil fu'aadaka, yani urar qalbigaaga xaytu shi'ta meesha aad doonta oo min alhawaa jacaylka, malxubu yani jacaylka maba ahaw ilaa lilxabiibi alawali, yani xabiibkii iyo xabiibkii koowaad mooye. Ka manzilin badanaa yiri guri, yani marka malxubu jacayl maha ilaa lilxabiibi alawali, yani xabiibka koowaad unbaa jacayl iska leh, xabiibka koowaadna waa Allah subxana watacaala. Ka manzilin guri badanaa yiri oo fil ardi dhul ku sugan yalufuhu lfataa, yani qofka uu degaya, waxaniinuhu yani ololkiisa qofka iyo jacaylkiisana abadan weligiis liawali manzilin ayuu ahaaday, yani guriga uu horey oo ah jannada. Marka yani guriga uu horey uu ku jeeda waxaa waaye jannada waaye. Yani sidoo kale Ibn Qayim waa kii lahaa yani gabayis qaar ka mid ah wain daaqat iddunya calayka biasriha walam yaku fiiha yani manzilun laka yuclamu فحي على جنات عدن فإنها منازلنا الأولى وفيها المخيم ولكننا صبي العدو فهل ترى نعود إلى أوطاننا ونسلم وقد زعموا أن الغريب إذا نأى وشطت به أوطانه فهو مؤلم. يعني أبيات أقدر oo mimi ah ayuu lahaa. Marka yani wuxuu leeyahay wain daaqat iddunya, yani adduunya haddii kugu ciriiriyo ay kugu adkaato calayhi dushaada biasriha dhammaanteed oo walam yakun uusan ku sugnaanin fiiha dhexdeeda, yani laka uusan kugu sugnaanin manzilun guri oo yuclamu lagu ogyahay, yani guri kuma lihid. Marka wuxuu yidhi waxbaa isku rafaadin adduunyada waa iska tegi, faxaya yani soo qaabil calaa jannaatin janno, calaa jannaati cadnin, yani nagaadida jannadeeda, yani adduunya meel lagu nagaanaya ma ahee jannada lagu nagaanayo guryaheeda u diyaar garow. Fa innaa maxaa yeelay jannada manaasiluna aluulaa waa guryaheeni hore oo yani aabaheen Aadam uu kusoo baxay, wa fiiha dhexdeedana waxaa ahaaday almukhayamu, yani tendhooyinka dee mujawafa, yani sidii xadiisku imatay oo min lu'lu. Walaakinana anaga waxaana yidhi sabi alcaduwi, yani cadowgana soo qafaasho, fahal taraa ma arkaysaa oo ma ra'yeeni nacuudu inaan ku laaban ilaa awtaanina, an nacuuda macnaha nacuudu inaan ku laaban ilaa awtaanina, yani wadanadeena saxda ahaa, oo nusallimu yani cadowgan aan ka badbaadno. Waqad zacamuu waxay sheegeen yidhi ana alqariiba qofka qariibka idaa dhaha hadduu fogaado oo washadat bihi ee fogaatay awdaanu, yani wadamadiisu ee fogaadaan, fahuwa mu'lamu, yani mid mu'lam oo la xanuunjinaya inuu yahay. Yani wuxuu leeyahay meeshaas ana asalkeen halkaas yani usoo diyaargarow. Marka halkaa inoo joogo insha Allahu tacaala. ثم التطيب أمريكا بلا هذا آخر والله أعلم وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين.